Waxaa la yidhi, ruux hadduu ku xasuusto oo soo xurmeeyo dantaada, xasad looma naqday, ximintiisaa loo celiyaa.
Waxaa magaalada Toronto soo gaaray laashinka weyn ee fanka Soomaalida, Axmed Dey Cabdi Gaashaan, oo ka mid a martida sida gaarka loogu casuumay furitaanka xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Hiddo ee magaalada Toronto, iyadoo dhowaana la filayo inuu yimaado Cismaan Bullo oo ka mid ahaa kooxdii ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Folklore Dance ee hobolada qaranka ee Waaberi. Laashin Axmed Dey Cabdi Gaashaan waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Toronto maamulka sare ee xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Hiddo, oo uu ka mid yahay Xasan Tuke oo ah aas-aasaha xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Hiddo, Deeqaladane oo ah agaasinka maamulka xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Hiddo, iyo Cabdirashiid Slow oo xubin ka ah xarunta hidaha iyo dhaqanka ee Hiddo, kana yimid magaalada London ee dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Waxaan maanta u nimid inaan soo dhoweyno abwaankii weynaa Laashin Axmedey Cabdi Gaashaan oo ka soo qaybgalaya barnaamijka Hiddo ee dhaqanka, toddobaadka dhaqanka Soomaalida. Waxaanu ku sugannahay hadeer ka nimid airportkii, waxaanuna joognaa hoteelkiisii uu kusoo degi lahaa degaankii. Waxaanu leenahay, Axmedey, soo dhowow, kusoo dhowow magaalada Toronto, gacmo furan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed reer Torontona way ku sugaysaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta kula kulmo Xamadey. Welcome to Toronto. Programka aad noogu imaatana waa kaaga mahad celinaynaa 100%.
Anigoo ka mid ah dadka u yimid xafladan quruxda badan Hiddo, ana memberka waaweyn dadka organizeka kale kaga ku jiro, ayaa maanta waa markii ugu horreysay Xamdi Cabdi Gaashaan, abwaan aan heesihiisa iyo riwaayadihiisa aan aad u jeclaa, inaan maanta kula kulmo barnaamijkan. Abwaan, waxaan ku leeyahay kusoo dhawoow Toronto. Waxaan rajaynayaa inaad magaaladan intaad joogtid aad ka heli doonto. Waa magaalo Soomaaliyeed oo annaga hore aan uga helnay dhowr jeer, waa sana kasta kusoo noqnoqonaa. Marka waxaan ku leeyahay soo dhawaaw.
Maanta aadaan u faraxsanahay. Waxaan joogaa magaalada Toronto, inaan imaado aadaan ugu faraxsanaa. Waxaana igu macsuumi walaalkayga Xasan Tuke iyo gabadhayna Deekh. Iigaa yireen, imaaw, kasoo qayb gal festivaalkan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee Toronto lagu dhigayo, imaaw, kasoo qayb galaa yireen. 100 ama 100 ku dhowaad safar waa aaday, kii maanta igu dheerayaan soo maray. Dadkii hore ay dhihi jireen, gol iyo gabiib gacalkaada meeshuu jooga waa loo geedi galaa. Marka gacalkiinaan usoo geedi galay, aadaan ugu faraxsanaa inaan idin imaado, inaan sheekaysano, insha Allah. Kulle waa lisu dambeynaa, barnaamijkaa la furi doonaa. Waxaa la yidhi, ruux hadduu ku xasuusto oo soo xurmeeyo dantaada, xasad looma naqday, ximintiisaa loo celiyaa. Waa isoo xushmayseen, aan ximintiina idin soo celiyo. Marka insha Allah.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.